War degdeg ah. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilkii looga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeto saraakiil sarsare oo isugu jira ciidamada qalabka sida ee wadanka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa wareegtada uu soo saaray ku-xigeenkiisii Demeke Mekonnen u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya. Waxaa sida oo kale madaxweynihii hore ee maamulka Amxaarada oo isla maanta iscasilay isaguna loo magacaabay taliyaha sirdoonka wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kaleeto taliyaha guud ee ciidamada militariga wadanka Itoobiya u magacaabay Birhanu nin la yidhaahdo oo isaguna ka tirsan saraakiisha sarsare ee dalka Itoobiya. Waxaana isla ku-xigeenkiisa loo magacaabay Genaraal Babow oo isna markaasi noqonaya taliya xigeenka ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya. Waxaa sida oo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu magacaabay taliyaha cusub ee ciidamada booliska wadanka Itoobiya, waxaana loo magacaabay Demelash oo isaguna ah jaran ka tirsan ciidamada booliska wadanka Itoobiya. Abiy ayaa sida oo kaleeto isbeddel xoog leh ku sameeyey taliyaal kale oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya. Magacaabista taliyaashan cusub iyo isbedelada lagu sameeyey ciidamada kala duwan ee Itoobiya ayaa imaaneysa xilli ciidamada dalka Itoobiya ay dagaal xoog leh kula jiraan xogag taabacsan ismaamulka Tigreega oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay ugu dagaalamayeen iyaga iyo ciidamada qalabka sida ee wadanka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sidan oo kaleeto dhowaantan dib shaqada ugu soo celiyey khubaro dhinaca militariga ah oo howlgab ahaa. Lama oga ujeedka rasmiga ah ee uu ka leeyahay Abiy Axmed isku shaandhaynta uu ku sameeyey militariga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya. Inkastoo hadda militariga dalka Itoobiya ay wajahayaan dagaal culus oo gudaha kaga imaanaya, haddana saraakiishan uu xilka Abiy Axmed u magacaabay ayaa u muuqanaya kuwo isagu si weyn u taabacsan.
እንዲወጣ ትዕዛዝ።
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.